Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta oo ka mid a urur siyaasadeedyada Puntland ayaa gaarsiiyey magaalada Qardho raashin loogu talagalay 730 qoys. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka ayaana goobjoog ka ahaa madal ay ku wareejinayeen raashinkan ka yimid ururkooda, uuna fududeeyey Maxamuud Khaliif Xasan Jebiye oo ka mid ah aasaasayaasha ururka. Sadaam Maxamuud oo ah guddoomiyaha ku-meel gaarka ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee gobolka Karkaar ayaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay.
Waxaan ugu talagalay inaan siino haaf bariisa oo 25 kilogaraama, haaf bura, haaf sokora, kartoon baasta ah, daasad caana ah, caaga saliida iyo xabad timira. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa guddiga dowladda oo ah cidda iyagu mas-uulka ka ah ummadda reer Puntland inay insha Allahu tacaala, oo aan ku kalsoonnahay, inay si cadaalad ugu qaymin doonaan insha Allahu tacaala.
Cabdulaahi Cali Qood oo ka mid a ururka Cadaaladda iyo Sinaanta iyo guddoomiyaha magaalada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa iyana sidatan hadalkoodu ahaa.
Magaaladan dhibkan waa ku soo noqnoqdaa. Waxaa loo baahan yahay ka hortag inaa sidii wax dambeeto looga gaashaman lahaa iyo xal waara in la helo.
Runtii Maxamuud Khaliif oo haddeer deeqatan halkan aynu maanta ku hayno runtii soo dhiibay oo si uga qayb qaato dadkii wax ku yeeloobay fatahaadii biyaha ee magaalada Qardho, waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jiskaa khayr bee khayr Allah kuugu bedelo meeshaa ka soo saardhay, waan uga mahad celinaynaa. Runtii waxaa weeya raashimaha kan waa uga mahad celinaa intii keentay oo dhan dhammaan. Runtii meel kasta laga soo gurmaday oo qaybaha ama dalka dabadiisa ha noqoto ama dalka gudihiisa ha noqoto intaba. Waxaan rabnaa marka raashimaha kan in la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay oo ahaa.
Wasiirka deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada Puntland, Professor Ismaaciil Diiriye Gamadiid, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye iyo urur siyaasadeedka uu xubinta ka yahay sida wanaagsan ay ugu soo gurmadeen magaalada Qardho.
Maxamuud, waxaan kaloo si gaara u mahad celinayaa Maxamuud Khaliif oo ah nin samafala ah, nin aqoon-yahana, nin siyaasi ah oo runtii hawshan lagu yaqaano mar walba inuu arrimaha samafalka doorkiisa ka qaato. Isagana waa u mahad celinaynaa. Shaqaalaha ururka iyo xubnaha odayaasha ah dhammaan waan uga mahad celinaynaa tabarucaadka ay ugu deeqeen. Maanta waxaa loo baahanyay in garabka laysa saaro, sida uu sheegay Cabdilaahi oo ah iskuulmeydkeygii, inaynu iskarabsanno oo aynu gabadh iyo waayeel iyo dhallinyaro aynu cid walba wuxuu heli karo, xoog mid ku deeqa, dhaqaale mid ku deeqa, mid walba intii Ilaahay siiyey, hadduu caafimaad siiyey inuu ku deeqo. Taas ayaanu uga mahad celinaynaa. Kuwo kalena way soo socdaan. Waxaan kaloo uga mahad celinaynaa dowladda federaalka oo iyana doorkeedii qaadatay. Waxaan uga mahad celinaynaa hay-adaha samafalka oo iyana diyaaro ah oo aanu xiriir la leenahay. Insha Allah waxaanu hadda ku howlanahay stagekii koowaad ee ah raashin qaybinta dadkii wax lala.
Ururka Cadaaladda iyo Sinaanta ee uu asaasiyaasheeda ka mid yahay siyaasi Maxamuud Khaliif Xasan Jabiye ayaa xafiiskooda Qardho uu hadda si toosa u shaqaynaya, waxayna ka qayb qaadanayaan ugurmashada magaalada Qardho ee fatahaaduhu ay saameeyeen. Cabdixakiin Xuseen Xasan, Raadiyo Daljir.